Waxaas yacnihii ma fiirino. Hadda markii la dhaho qof, for example, waxan baa dhacay, waxan maxaa keenay, mararka qaar laisma weydiiyo. Hadda reerkan qisada ku dhacday qiso u eg baa anaga Canada waa ka dhacday, laakiin
Waay.
qofkii inuu reerkii si uu ku kala diro reer, waxaan garanayaa aniga sharad lagu galay. Ma isdhahaysaa dad Soomaaliyeed oo waaweyn baa waxay ku sharatamayaan reerkan anaa kala geynaya, anaa kala geynaya?
Waay.
Reer dhan baa waxaan ku dhahay inta loo heshiiyey oo saa sharad loogu galay, oo reer wadaado oo diin laho qur-aanka maaragta aad u yaqaanaan bay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday reerkii inay xanuunsadeen, carruurta inay ka xanuunsadeen, gabadhii iyo wiilkiiba inay xanuunsadeen. Reerkii markii dambe adu qur-aan bay isa saareen. Qur-aankii markay isa saareen waxaa la ogaaday inay reerka sixir iyo wax noocaasa loo sameeyey.
Waay.
Muddo markay
Joogaa bo, anu ma joogaa.
Maxkamadow, laakiinse labadooda qofba waan u duceynay Ilaahay inuu naxariisto ciyaalkaana, inuu Ilaahay dad khayr qaba u soo diro. Laakiinse waxaan leeyahay dadkiina maaragtay mayga qaata ee halkan soo buuxiya qolka inta badan ee qabiil ahaan een mayga kala sugaynin, ee nin iyo naag ciyaal isku haya oo maxeeday Soomaaliyeed raba inay kala diraan ee ugu hiilinaya hadday tahay dumarnimo iyo ragnimo, ee ka fikiraya faamiyaasha inay burburiyaan, iyaguba toodiba aan u warhaynin. Anu waxaan dhihi lahaa horta lessonkan maanta inay wax ka qaadataan weeye, inaynu just imika wada qiiroono oo codadkiina wada bedelmaan oo aynu wada oyno, emotional noqono, wayna xasuusano markaynu maaga qaadanayno maaragtay carabkeenu aanu istaagaynin, dadka isku dirayno. Marka anu wala waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Aad baad u mahadsan tahay, intaasaan walaal kusoo xidhaya.
Waay.
La dhashay.
Waay.
Ilaahay baa xaalkeygu waxaanu ku sugannahay habeenka caawa.
Horta abti aniga laftigaygu
Caruurta meesha nooga qaad, haddii kalena wuxuun wejigooda noo saaro.
Haye, waalid baanu nahay. Hadda ka hor markay noolaayeenna waan ka hadlay. Waxaana igu kaliftay maanta inaan dib uga soo hadlo waxa weeye inaanu cayno maaha, waanu ducaynaynaa, laakiin inay dadka badan oo Soomaalida oo qurbaha jooga oo iswada haysta inay ku tusaale qaataan haddii labada qof ficiltan ay isla galaan inay ubadkoogi dayacmayaan. Baraarujin iyo inaan u ducayno dadkayna dhinta Allah u naxariisto, intaas bay naga ahayd.
Maya, taas waad ku saxsantihiin, laakiin dad waxaa jira Facebook haddaan galo, meel walba haddaan galo, been bay loo wada ordayaan.
Waa dareemi kara, Allah u naxariisto. Sidee wax u dhaceen?
Baa qabsaday, isagu wuu badbaadi lahay, baktiintu iyada baktiinayuu dabki aada usii wada gubtay.
Marka wuu hurdamiya marka la gubayayay markaa?
Maya, way isdagaaleen, kadibna waa la dhex galay in la heshiisiyaa la damcay. Adigu waa la heshiisiin kari waayo, wuu iska seexday. Habeen xilli dambaabay ahayd.
Haye.
Gabadhan inay disho weyba rabtayba, baadroolba guriga usii yaalayba.
Waay.
Baadroolkii bay ku shubtay, iyadana intii soo gaadhay iyo dabkii ay ku tuurtay baa isqabsaday labadoodiiba.
Waay.
Isagu isdamin lahaa, laakiin iyadaa banaanka u carartay, intuu iyada daminayba gubtay isaguna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Uur bay lahayd gabadhuna miyaa markaa?
Haa, uur bay lahayd, 9 caruura ka imika caloosha ku jiray iyo 8 kale yeelma dhakhtar yaalo gaalada iskaba qaadatay, kaana soo celis lahaynba.
Iyo gabadhii dhimatay.
Iyo gabadhii dhimatay, 10kaas iyo laba kale gabadh kale u dhashay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Iminka caruurtii Holland markay kusoo noqdeen gubka gubitashadan iyo waxaan ay dhaceen dib baa loo celiyey sooma? Hargeysay joogaan ilmihii?
Maalintii habeenkii ay gubtayba subaxiiba way soo baxeen, Holland waa laga soo saaray, laakiin mid baa dhakhtarka taalo autism qabtaan lagaba saari karin, tuumbooyin baa ku jira, taa lama soo qaadi karo.
Waay.
Waxaa haysta dhakhtarada haysta, laakiin intii kale wadankii bay noo joogaan iminka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Caruurtii wada sasanoo dhakhtarkii wada taaganoo aabahoodna Addis Ababa joogay, meel walba waxay kusoo qorayaan beenay la taagan yihiin.
Waay.
Mid dhowr bilood jirtaa ugu yar.
Dhowr bil.
Sanad weli ma gaadhin.
Subxaan Allah, lahaa isagoo aada u cabanayaan arkay, maalintaasaan ka hadlay kiiskiisa ka hadlay.
Waa run, waa cabtay, laakiin annaga dhig u dhigi weyna faamili ahaan, waayo inuu isagu gabadha dhibayaan u maleynayn.
Wow.
Ma maxkamad.
Keenayna xilligaynu go'ayno inaynu been ka sheegno waa khalad.
May, waa khalad. Ha, may, waa khalad weeyaan in horta la yidhaahdo iyadaa gubtay, isagaa gubay, kanaa gubay, waaba khalad. Imka maanta labaduba waa meyd, way naga hooseeyaan, ducun bay nooga baahan yihiin. Iyadu qudhadeeda, iyaduna khaladka ma laha, isaguna anigu horta personaalisaan rumaysanahay, midna khaladka ma laha. Iyaduna hooye ahayd sagaal caruura la baalkeen, isaguna caruurta badbaadinaya naftiisa. Marka waxa weeyaan waana wax bulshadeena haysta, bulshadeena wax haysta weeyaan, oo dee tan kaliya ta maahee, dee millions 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 inagoo dhan bayna wada haysataa iyo wixii wadada kusoo jira. Marka waxa weeyaan dee tan kaliya ta baynu ka hadalno, waa waxaynu inaan ka hadalno mooyaane, oo dee imika geeridaaba iska qoyan inaan ka hadalno un dee dhibtaayna haysataa, wax dee nagu cusubba maahaba. Soomaali ahaan haddaynu nahay. Marka Ilaahay samir iyo iimaan hayn ka siiyo walaalo. Ilaahay baa qoray wax qornaaba, wax qorana wax kaa weyn weeyaan. Ubadkaa yarna maasha Allah maanta aad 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 baan ugu faraxsanay, wadankoodii bay joogaan, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum. Baa dee u qadaray horena cabashada waynu arkaynay, dee wax Ilaahay qadaray ba haddaynu qeybka wax ka ognahay dee markiibaa la kala kaxayn lahaa ayoo la odhan lahaa war qof walba meeshaada iska mar, laakiin qeybka waxba kama oginoo dee Ilaahay baa gartay inay isku waqtigooda isku beegay inay isku mar dhintaan, say doonaan ha u kala dhintaan. Marka naxariistii jannaynu Ilaahay uga barinay. Dadkan isku mashquulsan ee caruuraha isu dhalayna waxaa fiican inaanay isku toobad seegine, markay arkaan in sheekadu xun tahay iska kala hagaagaan. Dadka kaleynu la hadlayna qoladan Ilaahay u naxariistee isjiijiidanaya wax kasta isku samaynaya, way fiican tahay inay intaanay sheekadu xumaan la iska kala cararade. Marka kuwana wax Ilaahay u qadaray bay ahayd, markuu abuuray buu Ilaahay saa u qadaray inay sheekadu ku dhammaato.
Hadda waxaa ugu daran hadda cunugtii yareyda ee hadda xanuunsanee jiran ee dhakhtarka ku jirta ee ay maanta Ee gaaladu haysay maanta hooyadoodii aabahood ba adduunkii ka tageen.
Gaaladu haysato.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi.
Marka isku sagaal bay caruurtu noqonayaan, macalkaa uurka ku jiray 10 miya? May degtay gabadhi?
9 baa nool.
Allah yarxamuhum, Ilaahay u naxariisto.
8 Baa nool.
Haa, sideed baa nool, midna way dhimatay. Ilaahay u naxariisto. Waxaynu ku hadala garan maynee.
Noo joogtaa.
May, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hadalkayga waxaa
Ilaa iyo dee Yurub buu kala wadhnaa. Waxay doonaysay ilmaheeda yara xaggaa dee ku xanuunsanaya ee dee maaragtay dhakhtarka ku jira, ilmaheeda yaraa horena uu ka dhintay, ubadkeedii xaggan lagu soo kala seedhiyey, ninkeedii isku fahmi waayeen inay wada noqdaan oo ay ka noqdaan wadanka. Arrin aada u culus ayaa haysatay runtii. Runtiina Soomaaliya meel la imaado iyo meel Afrika la imaado ma aha. Markuu qofku nolol kale uu la qabsado, duqsigaa wallaahi kugu istaagaya ayaa ku dhibaya, wax kale iska daa. Way fiicnayd in maaragtay ay dee wadankay markii horeba tageen intaasoo dhan dee marxuumiintaasi wax ku dhaldhaleen inay dee ubadka yar xitaa choicekooda la eego, lagu koriyo.
Weydiiye walaalo. Iga raali noqon inta hadlaysaa.
Yaa iga daba hadlaya?
Anaa kula hadlay.
Haa.
Adigu ma waxbaad ka ogeed noloshooda? Miyaad gurigaad kula noolay?
Haa walaalo. Maya walaal, dadka hamaagin qisadan iyo waxaan dhacay oo dhan waa lagula qabaa, ma fahantay?
Maya dee dad qof walba walaalo been iska sheega maa waxaanad hubin ood aakhiro lasoo istaagaynin.
Waanu ogeyn walaalo.
Bal
Maxaad ogeyn?
Walaal waanu ogeyn, maxaanu ogaan weynay walaalo?
Sanadiinta isu bal.
Public baaba la keenaybe, dadkii Holland la deganaa baanu xitaa garanaynaa walaalo.
Walaalo, public baa la keenay. Waxaas ka bax.
Soodigan adigu xitaa intaad yimi yidhi walaala, soodigan adigu xitaa kule inuu inanku marxuumku ka gardarnaa gabadhaanu moodayna, soodigan la xitaa.
Of course, saasay u malaynayeen.
Sheekadan ma wax qarsoon bay ahayd walaalo?
Laakiin kamuuna gardarneen, waayo gabadh markay soo cabato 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 cabato, reerku maxay sameynayaan? Waa inaynankoodu inay dib u yidhaahdaan dib unu joog. Maxaa la sameynayaa? Gabadha sagaal caruura idin haysa, maxaad ku sameynaysaa adigu?
Waxba dee waxba laguma samayn karayo, waa in teedeeda la yeelo.
Waxaad ku samaynaysaa wixii xalaba la samaynayaa culayskuna horta hooyada unbuu saaraya inta badan.
Mideeda labaad, abtiga inuu yidhaahdo soo deg wadanka ubadka Kasoo qaxe, dhegeyso, inuu wadankiisa ubadkiisa u geysto, maal iyo hanti Ilaahay wuu siiyey, okay, ma fahantay? Baahi ma taalo maanta. Hargeysiya Burco 10 guryo ayuu ku lahaa, ma fahantay? Sheerar buu lahaa, shirkaduu leeyahay. Baahi uu maanta Hargeysa uu baahi ubadkiisa ay baahi u dhimanayeen ma aysan jirin. Inanta yar dhakhtarka taalana, dhakhtarka waaba la seexay, lagama soo saari karo ilaa ay ka dhimato. Dhakhaatiirtuna waxay dhahdeen waanu dilaynaa, sin wuxuu yidhi igama dili kartaan, naftu maalintay ka baxdo anaa halkaa ka qaadanayo, diyaarad ku qaadanayo, wadankayga ku aasanaya. Inantaas lagumaba murmayaba, dhakhtarka iska taala tuumbooyin baa ku mudan. Caruurta inta kale aan la baxsano, wadankeeni aan geysano, aan ku korsano hadduu yidhaahday, dee khaladkumuuna lahayn walaalo.
Dhakhtarkaa Yurub walaalo ka Soomaaliya joogaa uga xun.
10 guri buu u dhisay, sheerar 30% sheera buu iyada siiyey, adduun wuu dul dhigay. Maxaa ka maqna? Iimaanliya baa haysay dee.
Soo hadal qaadin aadba adigale dadka adiguna daaye.
Kaa hooseysaa walaalo, way kaa hooseysaa walaalo, way kaa hooseysaa. Allah u naxariisto.
Qadar Ilaahay baa dhacday.
Culays baa saarnaa iyada laftirkeeda.
Anigu
Ilaah naxariisto hadda way naga hooseeyaan, aan ku murnaha u ducayno. Iyaduna laga yaaba qurbaa waxay iskugu dhejinaysa ilmaheedan kale inay aragtay rabtay soo eeg eegto. Marka run ahaantii qurba wax yaalla ma jiro. Qofka hadduu Ilaahay hanti ku siiyo wadankiisa hooyo, maasha Allah, maanta Afrika wax ka fiican maba jiro. Laakiin gabadhan beerkeed baa meeshan yaalay oo waxay islahayd un inantana ha ka fogaanin, kuwana dee ha ka fogaanin. Marka maanta gurigoodii runtay joogaan, han u ducayno dadkana, dadka faamilkeedana niyadda u ilaaliya, idinkuna waxyaalaha oo waxyeelaya ha ku dhiina, hadallada ka ilaaliya. Allah u naxariisto, u duceeya labadoodaba. Waqtigoodii baa intaa ku eekaa. Waan ka xunay maanta, laakiin alxamdulilah ciyaalkii oo dhan hadday u joogaan Hargeysa, gabadha xanuunsanaysa maahane. Intaasaa Ilaahay xamdigii. Maanta hadday Holland isku gubi ay ku guban lahaayeen baa uga darneyd oo ilmuhu gaalo dareersan lahayd. Marka alxamdulilah siba sibay dhaantaa, way xanuun badan tahay wallahi. Murugadaa maanta qaaday ilaa hadda dhabankii qacantii baa sa iskugu kay dhegan inaan aqaano camal. Sababta anagu hooyaan nahay, aabbo waa laga maarmaa. Hadda iyadu uu ka hari lahayd, at least hadday ka hari lahayd waxbay ahaan lahayd. Ilaha u naxariisto, yaanaan si falanqaynayaa si xun looga hadlin. Ilaah u naxariisto aan dhahan u duceeya.
Maya, anigu.
Dhaqankaba uu maaragta uu ku koray diyaaru ahaa, laakiin ma dhicin, qadaraa ku dhacday. Ilaahay ka cabsada dumarkoo, aabbahaas iyo aabayaasha kalaa dadka ku dhex jira Ilaahay oga baqaan dhihi lahaa.
Qabanin. Wuxuu wiilkaa social media u soo istaagay islaantan iga qabta uu u dhahay waa wuxuu isaga xamili waaye. So wiilkan Soomaali ahaan waan feelgaraynay, faamiligiisa ahaanna way feelgareeyeen. Dee maantana tanaa taagno, wax loo qaban kara ma jirto oon duco ka ahayn. Intaasaa rabay inaan idinku darsado.
Waxa weeyaan waxba kuma jiraan. Marka dunidii markay naga burburtay, wadankii naga burburay, dadkiina waa naga burburay. Qof Ilaahay ka cabsanayo oo diintii yareed ku sii dambeysa mooyaane, kuwii macaa wadaadada ahaabaa khalad galaya. Marka Ilaahay baa inoo maqan kulli makaanaan joogno. Ilaahay subxaana watacaala qulubta ha inoo wada dejiyo, Ilaahay xumaanta ha inaga saaro, ha inaga madoobeeyo. Iminkana excuse aa la bartay, qof baa la sixray, qof baa xaggan maaha. Carabkeena aan barno horta, maasha Allah. Quuriwaaga ugu xun waxa weeyaan haddaad wax wanaagsan aragtaan waa inaad tidhaahdaan maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Sixirka dhan laydin sheegay taasoo ka bilaabmaya maaragta. Adigii aan carabkaaga barin maasha Allah ayaa ishaadi duqeynaysaa bili-aadmigii oo dhan. Kaad dhashay neeska jaqsiinaysaa, ishaadi duqeynaysaa. Kii ku garab taagnaayee gaari qurux badan watay baa ishaadi duqeynaysaa, because carabkeena maanaan barin, nalana soo mana lala soo barin baan umalaynaya. Maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Carabta maxay ku najaxday? Bal dhegeysta Carabta. Maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, Allah baarik caleyk bay ku oranayaan. Duco ah ka horeysa ka dambeysa dadkaas, maasha Allah. Ilaahay saasuu ugu gargaaray. Marka haddaan anagu Soomaali nahay aan isbarno maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Isbara idinkoo waaweyn, training imika ku wada sameeya, caruurtiina bara, ummadda Ilaahad dhex maraysaan ku dhaha. Intaas horta aan barano. Qof kasta walaalkii ha ku idhahdo maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaasidnimadii iyo wixii isku halkaasi ku burburayaanba. Ishaadi dadkii aad Jeclaatay wixii wanaagga haysteen Ilaahay siiyey, maad odhan maasha Allah, maad u baarikayn? Allah yabaarik caleyk, maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, duco weeyaan iska dhaha. Burburkaa kuu soo hadhay iminka inankan Ilaahu naxariistay uu soo galay media, uu yidhi inanta way igu xumaatay, dadkeedii oo iga qabta. Halkaa maxaa laga doonayay? Inaa arrintaa la galo. Waxaa lagu leeyahay waa nin inaagis qabo, ubadaa ka dhexeeya, dad aan isku calool wanaagsanina laysu sii xareynaya. Waa khaladka ugu weyn weyaan.
Aad iyo aad.
Ma aragtay?
Haa.
Dadku hadday isku dhacaan, dhicista soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, layskuma dirqiyo bil'aadmiga. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ardallah waasac. Isaga Ilaahay meherka soo rogay, furitaankan Allah isagaa soo rogay, ma ogta?
Waa nasteexo wey, haa.
Haa, marka horta khaladka halkaasuu ka dhacay, qadara min Allahna way jirtaa. Oo waayo Ilaahay wuxuu qoray maanta inaa labadooda laysku garab aaso. Meeshan waxaan ka dhadhansaday in layidhi inanta uur bay lahayd.
Haa, uur bay lahayd, haa.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ragga guursanaya ama guursaday, uurka markay qofka dumara leedahay waa nolol kale gelaysa, maogta? Hormoni problema imanaya qofkaas, mana noola, mana waalna, mana miyir qabo.
Waay.
Haa, barashay u baahan tahayba uurkan iyo xaamiladan iyo hormoonigan qasmaya walaaqmaya, waaba ina barashayba u baahan tahayba. Marka waxyaabo badan waxaa jira inaan barano noo baahan oo loo baahan yahay inay bartaan young generationka hadda soo koraya, dadka experience-ka lahaa inay baraan, ay u sheegaan.